Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo. Qodobada aan habeennimadan idii hayana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay dishay 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib weerar ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Doolo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ku dhawaaqay inuu hogaaminayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee galbeedka magaalada Beledweyne. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo bayaan ka soo saaray dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo kulan la qaatay ciidamo ka socday waa markaasi taliyaha ciidanka Itoobiya. Wafdi ka socday Uganda oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya warbixin ka siiyey weerarkii Buulamareer. Dibaddana habeennimadan waxaan idii hayaa baadirigii dadka raacsan ka soomiyey cuntada ilaa ay ka dhintaan oo la sheegay in lagu helay caddaymo ku filan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka habeennimo oo kooban. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan qodobadaasi iyo qodobo kale. Caawa waxaa idii warami doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay islamarkaana war ka soo saartay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin Doolow. Dowladda ayaa sheegtay in 20 ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay weerarkaasi. Dhanka kale, warqad ay Al-Shabaab soo saareen ayay ku sheegeen in weerarkaasi maanta ay la beegsadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Weerarka ayay Al-Shabaab sheegeen in ay ahaa laba qarax oo lala beegsaday saldhigga markaasi iyo hubka kaydka ah ee ciidamada Itoobiya. Dhanka kale, dadka deegaanka magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen saaka dhawaaqa qaraxyo ka dhacay goobta ay ku taalo xerada ciidamada oo ay isticmaalayeen ciidamada Itoobiya. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in uu maqlayay laba qarax oo isxiga oo dhacay wixii ka dambeeyeyna 10 waqtiga subaxnimo ay markaasi ay dhacayeen, isaga oo aan sheegin khasaaraha rasmiga ah ee qaraxyada. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda labadaasi qarax, waxaana ururku uu sheegay in qaraxyadaasi ay ka dambeeyeen laba ismiidaamiyo oo waday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Milatariga Itoobiya ayaan weli ka hadlayn qaraxyadaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ayaa waxa ay markaasi garab taagan yihiin mas-uuliyiinta Jubbaland ay sheegeen in qaraxaasi uusan geysan wax khasaaraah. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo Cismaan Nuux Xaaji ayaa waxa uu arrintaasi uu sheegay isaga oo markaasi sheegay in aysan waxba khasaaraah gaarin Waxaana uu sidoo kale sheegay in laga hortegay islamarkaana la fashiliyey weerarkaasi.
Walaal, waa umahadsan tahay. Dolow gaari qarax ayaa, maxaan ku rahdaa, xaradii meeshii garoonka ciidamo degnaayeen isku soo aadiyey. Haddii waxaa ilaahay mahadiya, kontaroolka ciidamada garoonka uu ka fogaa. Markii gaarigii inuu soo qaxay ayaa la arkay, waa joojiyeen, xabada lagu joojiyey. Markii la kari waa oo inuu qarax yahay la ogaadana, asagoonan ciidankii soo gaarin ayaa gantaal madfac lagu dhuftay. Gaarigii keligii ayaa meesha ku gubtay iyo ninkii ismaaciilaamiye oo watay. Waxaa ilaahay mahadiya marka shacabkii iyo ciidamadii meesha joogay wax khasaare kama soo gaarin, asaga keliya ayaa meesha ku gubtay. Soonkii weeye, ciidamo Soomaali iyo ciidamo, maxaan ku rahdaa, Ethiopia ayaa isla degnaa. Waana garoonkii hadee caadiga ahaa oo, maxaan ku rahdaa, diyaaradda ilaaladiisana way fogeed oo meelo dheer ayaa laga joogay oo baraha kontaroolada la joogay aad bay u fogeed. Laakiin asaga ujeedkiisa waxay ahayd inuu garoonka gala, ciidamadan uu khasaare gaarsiiya, diyaaradahan uu khasaare gaarsiiyay ahayd. Laakiin waxaa ilaahay mahadi ah, waxaa looga hortagay meel aad u fog. Informationkiisana waa la helay, si saxa loo helay. Markii la damcay in la joojiyo, xabada lagu rido istaagaynina, madfac caadi lagu dhuftay, keligiisa ayaa meesha ku may walaalaal umahadsan tahay. Wax khasaara oo dadkii kaag dhawaa uu soo gaarin male. Meesha meel xaafada ahna maysan ahayn. Wadada uu kusoo galay wadada kore oo laboorka lagu soo galay ahayd oo dhanka xagga looga imaanayay. Wuxuu geli lahaa marka ciidanka uu degnaa unbay ahayd. Ciidankana meel ka horeysa ayaa looga hortagay. Informationkiisa iyo xogta ayaa la helay. Markii in la joojiyo dabcay uusan istaagaynina, hubka weynaa oo meesha yaallay madfac ka mid ayaa lagu dhuftay. Marka halkaasuu keligii ku dhalaala ciidamadii ilaalada ahaa oo meesha joogay oo Soomaalidii Itoobiyaanka isugu jiray marka.
Markana haddii aynu dib ugu soo laabanno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu markaasi horkici doono dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu sheegay in uu ka bilaaban doono galbeedka magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo howlo shaqo uga maqnaa muddooyinkii dambe magaalada Beledweyne ayaa maanta dib ugu soo laabtay, waxaana wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka qeyb ka ahaa guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne waxaa kusoo dhaweeyey maamulka gobolka, kan degmada, ururka dhalinyarada.
Waxna waa kaa dambeeyeen, waxna waa ku ogeed. Waxaad ku ogeed dagaal qawaariiday ahayd, asigiina waa soconyaa, inkastoo xoogaa uu sidii ka dabacsan yahay. Waxaadna ku ogeyn biyobaxo, biyobaxaadna ku ogeyn.
Dhanka kale, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo qeyb ka ahaa safarka madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhankiisa goobta ka hadlaya.
Waxaan eladhaantii iyo hay-adihii aan ugu yeerna halkan, waxaan rajaynayaa inaad jawaabtaas aad aragteen. Waxaan annaga hay-adda maareynta masiibooyinka ay soo dirtay 50 baabuur oo runtii aan ogahay qaarna inuu yaal, qaarna dadkii u baahnaa ay qaateen la siiyey. Waxaan rabnaa inta taalana insha Allahu tacaala in la dhiibo, inta oo soo hartana. Mudan madaxweyne, waxaan halkan kugu imiday inaan runtii indhahayga mar labaad ku arko. Waxaan ognahay inay biyuhu markay baxayaan ay dhibaato geysanayaan, sida hadda meeshaa ka sheegteen, musqulihii iyo dhibaato badan iyo cudurro ay ka imaan karaan. Arrintaas haddii Ilaahay yidhaahda iidana kama aamusi doono. Waxaan rabnaa, mudan madaxweyne, hay-adaha qaarkood oon halkan ugu yeernay waxay rabaan ilaa iyo hay-adda King Salmaan ilaa iyo 5,000 oo qoys inay ka qaybiso oo magaalada keento. Hay-adaha kaleentoodna waa ugu yeeraynaa inay runtii hay-adaha caafimaadka iyo hay-adaha kale ay yimaadaan. Waxaad mar kale iga codsatay Hirshabeelle guud ahaan inaan mataqaanaa gaaro oon wax gaarsiino. Warkaasi aad runtii aad iga codsatane waa ku tala jirnaa. Sidaa waa ognahay inay magaalooyin badan noo dhiman yihiin oo waaweyn, mataqaanaa waxa waaye iyagana insha Allahu tacaala haddii la sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan gaari doonaa.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in Hirshabelle dhanka bari xurtaaya isla markaana dhanka galbeed ay horkici doonaan xureynteeda.
Annaga haddaa Hirshabeellena dadku waxay yidhaaheen ay nugu ammaanaan annaga iyo shacabkaynaba inaan dagaalka dawladda la galnay, dadkayna gelinay, xurtu yahay Hirshabeelta.
Haddii sidaan hore u ahayna la fiiriyo sax waata, laakiin wax Hirshabeelle la yidhaaho xura ma jirto. Hirshabeelle waa laba gobol oo magacyadooda taqaaniin, bariyay xur ka yihiin qoraxsin oo dhan, ka soo bilaabo meeshay Muqdisho ka gasho, ku keen meeshay Itoobiya ka gasho, waa la haystaa. Dadku waxay u qabaan in qolo wax gaara loo qabanayo ama deegaan wax gaara laga samaynayo. Mee dagaalkaas sida u qorshaysan, dagaalka lagula diriraa cadowga sida loo qorsheeyey, meeshan inay joogaan waa lagu ogyahay, qorshihii ka samaysnaayaana lagu geynaa. Ninkii ka qayb qaata ama ku dhintana, sidaan kuwii horey uga qayb qaatay ama hadda ku dhima doona aan u ammaanayno ama ugu mahad celinayno, kuwaasuu shirkadaasuu ku jiraa, shirkadaa warkaasuu shirka wax uga yahay. Annaga dadka aan madax u nahay, haddaan kuwa shalay ka dhex muuqannoon hor soconnay, waa ku guulaysanay, kuwa kalena ina hor kacnaan isku dayayna aan ku guulaysanay, Ilaahay idinkiis.
Markana haddii aynu aadno wararka la xiriira dagaalka ka soconaya gobolka Sool, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa bayaan ka soo saaray dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujiyey rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed maanta ka soo baxay golaha. Bayaanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ugu horreyn dib u xaqiijiyey xarumaha xornimada iyo sidoo kale markaasi ay uu markaasi u baahan tahay madax bannaanida dhuleed, jiritaanka qarannimo iyo sidoo kale madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Warbixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee xaaladda Laascaanood ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in shacab badani ay ku dhinteen colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, ilaa iyo 150,000 oo qofna ay ku barakaceen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxay tacsiye u direen ehelada kuwii colaadda ku naf waayey iyo sidoo kale kuwa soo kabsanaya, una rajeeyey in ay caafimaadaan. Waxaa kale oo warbixintani lagu yiri xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa ay soo dhoweynayaan dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya, tan Itoobiya iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ay ka wadaan gobolada si nabad loogu soo dabaalo, islamarkaana loo xoojiyo wadahadalada ay Soomaalidu garwadeenka ka tahay, islamarkaana loo bilaabo. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxa ay ku baaqday dhinacyada dhammaan isku hayaa islamarkaana lugta ku leh colaadda in ay heshiisa xabad joojin ah gaaraan, waxaana ay booriyeen wadahadalada loo dhan yahay oo colaadda nabad lagu soo dabaalo. Warbixinta ayaa sidoo kale dhinaca kale ugu baaqday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya in uu taageero iyo gacan dheeri ah ka geysto arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dhinaca kale waxay ugu baaqeen maamulka Somaliland in ay si dhaqsi ah ciidamadeeda ugala baxdo magaalada Laascaanood, islamarkaana dhinacyada iska xakameeyaan oo ay joojiyaan daandaansiga iyo sidoo kale hadallada colaada burinaya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay xusuusiyeen dhammaan dhinacyada waajibaadka ka saaran ilaalinta sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo sidoo kale shuruucda xuquuqda aadamaha. Waxaa kale oo sidoo kale golaha xuquuqda ay markaasi ay xusuusiyeen dhinacyada in lagu kala xisaabtamo, islamarkaana lagu xisaabtamo, lagulana xisaabtamo dhinacyada mas-uuliyiinta daadaansiga iyo sidoo kale mas-uuliyadda ka saaran, gaar ahaan kuwa jabinaya shuruucda caalamiga ah ee ama geysta xadgudubyada dhinacyada xuquuqda aadamaha. Waxaa kale oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ugu baaqeen deeqbixiyaasha caalamiga ah iyo in ay dardargeliyaan kaalmada bini'aadanimo ee loo fidinayo Soomaaliya, iyada oo dhinacyada ay ka dalbadeen in ay sahlaan kaalmada iyo sidoo kale galaangalka kooxaha markaasi caalamiga ah iyo kooxaha miinada iyo sidoo kale xaaladaha qaraxyada ka saaraan goobaha colaadaha.
Markana madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu qaabilay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan, islamarkaana dhowaan loo soo magacaabay dalkeena Soomaaliya, Marwa Katarina Lai. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale danjiraha cusub ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dardargelinta hogaaminta muhiimka u ah xafiisyada Qaramada Midoobay ee ay ku taageereyso dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu kala hadlay dadaalada dowladdu ay ugu jirto bixinta dhinacyada la dagaalanka argagixisada, kobcinta dhaqaalaha, isaga oo xusay muhiimadda ay leedahay in wax laga qabto caqabadaha bini'aadanimo ee ka jira gobollada iyo isgaarsiin in la gaarsiiyo dhinacyada dhowaan lagu dagaalamay. Halka aad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee warbaahinta Hiiraan Weyn 90-ka megahertz, Beledweyne deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Markana dibadda. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya ayaa waxa uu sheegay in ay hay-adaha baaristu ay ururiyeen caddaymo ku filan in lagu soo.